Safaaradda dowladda Itoobiya ay ku leedahay Muqdisho ayaa casuuntay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta caalamka u jooga Soomaaliya, waxaana munaasabadda ku saabsanayd xuska 20-ka Ginbood oo ah markii dowladda Itoobiya ay ka adkaatay kooxihii nabadgelye darrada ka waday gudaha Itoobiya iyo xukunkii kalitaliska ahaa ee Mingiste Xayle Maryam. Itoobiya ayaa sidoo kale doonaysa inay sii ambaqaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Soomaaliya, taa oo ayna qayb ka ahayd munaasabadda. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa, ayaa ka sheekeeyey horumarka dowladda Itoobiya ka samaysay arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka dowladaha deriska ah ee ay Soomaaliya ka mid tahay iyo dib u kabashada xukunkii kalitaliska ahaa ee muddada dib u dhigay Itoobiya.
Waxaa caawa farxad weyn ii ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan 27aad oo ku beegan 28-da bisha May. Waxaa caawa farxad weyn ii ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan 27aad ee ku beegan 28-da bisha May. Waa maalin weyn oo xusuus badan nagu leh. Waa maalintii dhiigcabihii Mengistu Haile Mariam dalka laga eriyey isaga iyo xukuumaddiisa. Halganku wuxuu ahaa mid soo socday 17 sano oo ay bilaabeen dhalinyaro ka carootay cadaadiskii xukuumaddii gumaysiga ahayd ee hogaaminaya Mengistu Haile Mariam. Halganku wuxuu ahaa mid dhiig fara badan iyo hanti fara badan loo huray. 28-ka May waa maalin baal dahab ku leh taariikhda Itoobiya. Waa maalin weji cusub ku bilowday xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa la miiloobaan ah in 2007-dii safaaradda Itoobiya ay ahayd safaaraddii koowaad ee dalka dib looga furay. Xiriirka labada dalna wuu soo wanaagsanaanaya maalmahan ka dambe.
Waa maalintii dalka laga saaray Mengistu Haile Mariam iyo dargigii.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo asna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay Itoobiya inay ka soo kabatay xukunkii kalitaliska ahaa muddadii dunida uu ka reebay.
Waa maalintii dalka laga saaray Mengistu Haile Mariam iyo dargigii ee nidaamkan hadda jira uu soo bilaabmay. Waan qirayaa, waa runtii. Waxaan leeyahay colaaddu ha ka dhammaato geeska Afrika, nabadii ha u soo hoyato geeska Afrika. Dhammaanteen arrintaa waa inaynu maskaxda ku qabsannaa.
Munaasabadda 20-ka Ginbood oo 28-ka Mey sanad kasta Itoobiya ay xusto ayaa munaasabadan loogu dabaaldegayey waxaa joogay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wasiiro, safiiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo xuskan lagu marti qaaday. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.